Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaha waktigana waa la soo yareeyey, laakiin dee waxaan lahaa qolada xisbiyada minit minit ama labalabaa noogu daro, sababtoo ah shaqadayada hadalka ah. Marka hore malaha waxaan ka mid ahay laba oday oo halkan ka hadlay oo midna gar caddaa oo madax caddaa, midna murux ahay, tibe ka dhammaadeen, oo Camuud iyo xusuustiisa ku dheeraaday oo yidhi macallinkeygina uu joogaa Saleebaan. Waxaan malaynaya dad badan inay is idhaahdeen oo talow Saleebaan dee to hadduu kuwa macallin u ahaa, Ilaahay muxuu cumrigiisa barakeeyey. Waxaase idiin sheegayaa inaanu aniga iyo Saleebaan iyo macallinkiisii maalin dhaweyto ku kulannay hudheel Hargeysa ku yaalla. Xasan Megan baa macallin u ahaa oo nooloo caafimaad qaba. Markaa inan isagoo yar waxbartay dheh iyo qolo iyagoo badda ku raagoo dooyay wata tacliinta dib soo doontay ayuu halkan isugu yimid. Xusuusta ay iyo daltabyada ay Camuudi leedahay haddaan laba saddex ka idhaahdo, waata waktiga laga riixaye. Dhallinyarada Camuud wax ku barata ee da'da yar ee mustaqbalka eegaysa haddaa walo yihiinba, waxaan u sheegayaa Camuud dadka soo galay ee nool ee iminka shaqeeya iyo kuwa aana tixi karin caalamka jooga iyo kuwa dhintaba Allaha u naxariistee, markaad eegtaan waxaad ogaataan Camuud hoyga waxbarashada ma ahee, waxay nasiib u leedahay in dadka ka baxaana ay nolosha ku hana qaadaan oy tusaale fiican noqdaan. Inta nool laba tusaalo lagu dayan karo baan idiin sheegi. Mid waa Professor Saleebaanoo hogaamintiisa aynu ka aragno 18kii sane u dambeeyey dhismaha Camuud iyo ardayta korodhay iyo intii horuu shaqaynaya ardaydu wax soo baray inta qaranka ka dhex muuqata oo dhammaantood taqaana. Tusaalaha kale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Siilaanyo oo qaranka wuxuu u qabtay iyo intuu xilka hayo wuxuu qabtayba aad ka dheehan kartaa tusaale wanaagsan oo hogaamineed oo isna Camuud ka baxay. Waxaa kaloo tusaale idinku filan oo aad higsan kartaan inta maanta halkan soo fadhida, inta xagga ka soo jeeda la qadarinayo, inay saddex ka mid ah ardayda Camuud ahaayeen. Camuud markaan maanta soo galayo, sidii raggii horeba iga sheegay, xusuusta aan dib xiisaha badan ile ama daltabyadu i hayso waxaa ka mid ah dadkii halkan nagu hayn jiray wax lagu soo baray iyo dadkii Boorama berigaa ka tirinaya ama shacabkii dareenkii daryeelka ardayda ee arday kasta oo dalka Somaliland meel walba ka yimid aanu qala dareemayn, waalidkiina aanu tabi jirin hadduu xanuunsado iyo hadday dhibaata ku dhacdo. Shacabkii magaaladu sida ardaydaa berigaa u daryeeli jireen iyo dadkii halkan nagu hayay markaan maanta dib u xasuusto dareen gaar ayay leedahay, waana waxaanaan iloobi karayn. Kuwa dhintana Allaha u naxariisto, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxaa xusuus dheeraad dadkii ka shaqayn jiray halkan, Laangare oo ahaa waashmaankayagii. Waxaa ka mid noqonaya Daymi iyo Xuseen oo kugtayadii ahaa. Waxaa ka mid ah hablihii laxooxda loo dubi jiray oo ninkii halkan imika ka hadlahayaan isku qabsanay magaca laxooxda ee Siciid, oo isaguna kibista wuxuu yaqaanay baasha la yidhahdo sabaayadda, annaguna laxooxdaan u naqaano. Erayo badan bay isaga iyo ku murmi jireen. Ninkii noo ahaa beriga afur komitiga cuntada noo qaybin jiray oo iminkana commissionka ka mid oo ah Saigon. Waxaa xusuus gaaraysay mudan odayaashii ka ahaa baa waxbarashada berigaa guddida ka ahaa oo badankooda caawa Allah u naxariista aynu ku bilaabayno, oo ka mid yahay Maxamed Jaamac, Xaaji Abibakar, Xaaji Daahir, wadun dee Suldaan Gurey, dee haba kala qaban, tobannaan tobannaan carruurta ka waray jiray mid walba sida carruurteeda oo kuwa halkan ku dhashay Saigon oo kaleya annagana lagu xanaano badnaa haddaanu xanuunsanno ama ay dhibaata nagu haysto. Shacabkaasoo kale maanta Somaliland laga helaaba way yartahay. Ilaahay ha u naxariisto, waanu uga mahadnaqaynaa iyaga kuwa nool. Professor Saleebaan hogaamintiisa mid umaan iskaga sheegay, visionkiisa iyo iskuulladu dhisay iyo dadku waxbaray ka kaalay. Annaga oo halkan sidii loo kala xaraga badnaa Ninkaas ciidan ku qaata koorka markuu sii qayla tagayo degta bidix uu dhimo kusii tallaabaya oo shaar cad qaadan oo magaaladaba ay ka siraadan yihiin ardayda markaa form fourka iyo xidilayaal goray cawl ka iman jiray iyo laba karaari oo xisaabaadka uu Xasan karimka Xasan Codeel ka mid ahaa xisaabayaasha beriga haysta magaalada ayaa anagoo saa u dhaadhacnay. Brofesorku saa u eego, wuxuu wallaahi anay kuwani ma tababaraa ardayda. Aroorta dambe halkaas soo sheegiyo, halkaas uu joojiyo, wuxuu dhegaysta weliba intii xalada badnay soo baxa. Gaari wuuna saaray suuqa bartankiisa halkan imika laadu bartay ee beriga oo aana sayladda ahayd ee xoolaha lagu qal jiray uu joojiyey. Markaasuu magaalada la xaaqayaa inuu majarfad qaado saddex suuqooda lagu qabto. Aad baan ugu xanaaqno hoostaanu ka guuray. De waa garan kartaan maanta inka jaamacadda Camuud jiray halkaana suuqa xaal wuxuu samay waad garanaysaa. Laakiin muddo dheer ka bacdi waxaan ogaaday inuu noo tababarayo nolosha iyo hogaaminta iyo dadku waxay tahay. Aad iyo aad baad macluumaadsan tahay. Tababarkaa waanu kaa gurudnay, noloshana waa ku dhaqmay. Xusuustii waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu Camuud galbeedna waan uga dhaadhici jiray, barina waan uga dhaadhici jiray, marka masaxda labadaan isu mari jiray. Waxaanu xusuusin jiray Looben Xaaji Calaqaada gaarigiisii oo markay kuwan kala diidaan ilaa la yacda bilaash lagu qaadi jiray ardayda tahay. Ilaahay oo naxariista Calaqaada. Arrintan maanta u joogno waxaan u sheegaya commissionka haddaan ku soo koray Boorama oon sidaa cid kaa badiso. Commissioner, waxaad ku calool socotaa Somaliland ee Awdal abaartu waxay naga reebtay mooyaane inaanaan diiwaangelinta waxba ka hadhayn baan kusoo koobaya hadalka diiwaangelinta. Waxaa kaloo leeyahay dalka abaar iyo dhibaato badan baa ka jirta oonay dadkooda fahmay. Dalka abaar way wada haysaa, laakiin qolooyinka bariga waxaan u sheegayaa dhibaataa noo dheer. Haddaan reer galbeedka nahadoo qodaal baanu nahadoo ma guurguuro oo awr malihin aanu meel dheer ku guuro, waayo waxaa deegaan baana xoolaha iyaguna loo way badan yihiin. Markaas sidii abaarta looga cararayay horena abaaru noogumay badnayn ayaa nagu adogo dadka noo dheer. Markaa taas waxay yeeshay mooye, waxaan hubaa Awdal inaanay diiwaangelinta waxba kala hadlaynin. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isagaa qaadirraxmaan ah, waxaan ka baryaa inuu raxmaad khayr qaba ina siiyo oo caafimaad iyo nolosha inoo kordhiya. Ilaahunbaa abaarta naga jebin karee, bini aad waxba inoogu tari kari maayo. Taana Ilahay baan weydiisanayna. Diiwaangelinta intaasaan ku dhaafaya sharaxeeda, mid baan ku daraya. Diiwaangelintu maxay faa'iiday noo leedahay? Diiwaangelinta waxay tahay waa garnaqsi caalami ah. Waxaynu wada maqlayno dhowaan shiray Xamar ku qabsatay qolada xaqaabujajubta ay qabsadeen oo yidhaahdeen sanadka soo socda 16-ka doorashaan gelaynaa, oo ay dalkooda iyo gobollada wax u qaybiyeen. Wax la yaab leh, ninka marka shalay laga qabsaday ee Xamarna AMISOM ay 9 sano ku ilaalinayso ee aan gurigiisa tegi karin ee yidhi Somaliland baan ku darsanayaa xog waxaan meesha ku qoorqoortay anugu, taasi nama qabataan leh. Waxaan uga gudbayaa qolada caalamka ee deeqbixiyaasha ama la yidhaha international committee-ga ee commissionka saaxiibka yeela ay wax u deeqdeeqaan. Laba qodob baan iyagana kula garnaqsanaya. Caalamka nagama qabato ninka gurigiisii xukumi waaya 9 sannadood ee intaasoo lacag ku baxayso inuu Somaliland ku yidhaahdo waxay kuu matalaan golayaasha caalamka ee ka mid tahay Jimcada Qurama ka dhaxaysa ama Afrikada rujaarka nahay in lagu garwaaqsada iyagaa matalayo, idinku iman maysaan. Waxaanu leenahay caalamka xaq naguma aha, mana aqbali karno, waana dulmi Somaliland lagu hayo oo ay ku hayaan golayaasha caalamka. Deeqbixiyaasha waxaa leeyahay sidaa ugu dadaashaan ee mar kasta noogu hadlaysaan dimuqraadiyadda meeda doorashada maxay dib ugu dhacday, maxaa sana yeeshee? Waar doorashada shan baanu qabsan, shan doorasho oo madaxda isku beddeshay, laba madaxweyne ayaanu qabsanay. Waxaanu qabsannay dalka intaa leegee diidantin ictiraafkiisa oo intuu madaxweynihiisa geeriyooday si nabadgelyo ah oo sharciga aanu isku bedelanay. Waxaanu qabsannay aftihii distoorka oo aydaan waxba ka ogeyn oo nala yaabalan haddaad tihiin deeqbixiyaasha. Waxa taa ka horraysay 10 sano oo dal dagaal burbur soo gaaray oo dowlad cadowga burburisay xataa guryihiisii oo dadkiisii la kala reeyey inaannu ka soo bilownay tuule tuule, qof qof, oo aanu ku soo dhammaysannay, ka bilownay shirkii Burco oo aanu ku soo gabagabaynay shirkii Boome oonu 5 bilood halkaa fadhinay oo martida reer Boorama qabeen oo caalamku waxa waxay noo keenay laba nin oo caddaan ay ahaayeen oo keliya oo aanay waxooda magaalin $10,000 wixii aanu 5 sana halkaa fadhinay oo intaa ay leegayaan inay ka baxaan iyo kale.
Taasaa ka horreyso haddaanu Somaliland aan fushanay, waxa horumar annagaa samaysanay. Dimuqraadiyaddii xitaa aad ugu qasbayseen, maxaa diiday intaa taa ka doodaysaan? Somaliland waxay qabsatay inaad golayaasha caalamka u sheegtaan iyo dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Waxaan ugu baaqayaa qaranbixiyaasha tan maanta aynu wadno, xukuumadda qayb baa ka saaran, shacabka qayb baa ka saaran, xisbiyada qayb baa ka saaran, dhammaan Somaliland inta nagaga aadan waa ka soo baxaynaa. Xukuumad, xisbi iyo commissionkaba haddaanu nahay waa ka soo baxaynaa, waanu ka soo baxnay, hawshiina waa dana doonu haynaa. Waxaanu qaaraanbixiyaasha ka doonaynaa waktigeeda inaanay dib ridin hawshayga ku aadan oona kulma soo dacmaa say doonaan iyagu noo dhaqmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.